Dhegaystayaal, siday u badan tahay ujeeddooyinka waaweyn ee maansada middood ayuu gabyaa waliba ku caanbaxaa. Qaar baa guubaabada lagu bartaa, qaar baa diradiraha lagu yaqaan, qaar baa ammaanta geela ama gabdhaha looga dambeeya, qaar baa faanka iyo hanjabaadda ku badiya, qaar kalena waxay baal dheer ku gashadaan laguna jecel yahay murtida iyo tuducyada halqabsiga leh ee waayada dambe maahmaahda noqda. Qaarkaa dambe ayaa sidaan qaba waxaa ka mid ahaa Cismaan Keenadiid oo Allaha u naxariistay aniga iigu tirsan maansayahanadii Soomaalida ee qarnigii 20aad dhaqanka iyo hiddaha ummadda sida weyn u raadeeyey. Dhowr jeer oo hore ayaan idiin dulmaray taariikhdiisa xagga afka iyo suugaanta, sida horraantii 1920nadii fartii uu afka u washaray iyo gabayadiisii ujeeddooyinka cusub lahaa ee maansada uu ku soo biiriyey. Sidaa darteed maanta dhinacaas ku dheeraan maayee, waxaan doortay inaan idinku jalbeebiyo gabay aan ka soo dhex saaray diiwaankiisa daabacan ee isagana Allaha u naxariistay uu ururiyey, hordhaca milgada weyn lehna uu u yeelay inankiisii afyaqaanka ahaa Yaasiin Cismaan. Gabaygaas oo ku magacaaban Ciilbeel wuxuu Cismaan ku qaadaa dhigayaa dhowr iyo toban arrimood oo inta uu nool yahay qofka la soo gudboonaan kara iyo sida ugu wanaagsan ee loo furdaanan karo. Waxaa ka mid ah gabayga iyo curintiisa, howlaha adduunyada yaal iyo aakhiro, ninka waxgaradka ah iyo martida, xidhiirka sayga iyo afadiisu markuu xumaado, xanta iyo caadooyinka aan fiicnayn, cadowga iyo sida looga ficil qaato. Isaga oo ku halqabsanaya wiilashiisa midkood ayuu ku bilaabay: Cabdow, anigu waayahan ma marin caynka maansada ee carcarteedna ima haynin iyo curashadeedii iyo cajaa'ibaha dunidaan arkoon caajis la ahaa ee cod yar bal iga hoo dhowr hal baan ku calaamadin. Gabay waa ciraab ragnimo iyo cimilad waayeele caqlaa lagu dhisaa iyo fahmada loo cawaansado oo inaad sacaarif ku ahaatid iyo inaadan caadaysan. Horta labada cayn midaan ahayn kagama ciilbeeshid. Adduunkan cabiidsaday dadkoo la isku cawreeyey, ictibaar ninkii lahaa ogaa cirib xumaantiisa cisho noolba aakhiro hadduu kaa cilaalahayo cabsi eebba mooye si kale kagama ciilbeeshid. Ayaamuhu cawiya maalinteed way iscirbinayaane cabbaarkii yaroo kaa gudbaa waa cadkaa go'ay ee cimriga sii gurmaaya iyo wakhtiga soo cidhiiryamaya, camalfalasho mooye si kale kagama ciilbeeshid. Ninkii caaqilihi waa martida inuu ciseeyaaye caaqibo ma leh oo muudal baa caayan weligiisa culimiyo ayaantii ikhyaar culusi kuu joogto cayn noolba sii waxaan ahayn kagama ciilbeeshid. Sadaqadu cafi iyo jeer dambay ciirsi leedahay, cindallaahi taad geysataa caraf u dooroone, masaakiinta coodka aan lahayn ama sacayr baahan cuntaduu hur mooye si kale kagama ciilbeeshid. Cayaar waxaad u yeeshaa dib bay kula cuslaadaane waxa lagu cadaab mudan dadkana lagu ciqaabayo xanta la yska caadaystay iyo cayda iyo beenta ka codgaabsa mooye si kale kagama ciilbeeshid. Rag cadaawanimadaada qaba iyo colaadaada hadba ciidan uu dumay hadduu kugu cabsiinayo asuu ceebta aad diidan tahay caalgabnimo moodo cududaa tus mooye si kale kagama ciilbeeshid. Wuxuu Cismaan ku jiray odayadii sida aan kala harka lahayn u taageeri jiray xisbigii la magac baxay Kulanka Dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL iyo Leegaba loo yiqiin, xisbigii u halgamay gobonimadii 1960kii la qaatay ee maantaa kadib uu dalku sidaas kaga mid noqday qaramada la aqoonsan yahay ee dunida. Wuxuu u soo joogay madaxda xisbiga oo ul iyo diirkeed ah iyo dadweynaha oo guubaabo iyo tusaale wixii ka soo baxa Siday yihiin uga guddooma, iyagoon inna wax dood ah ka soo celin. Wuxuu u soo joogay rag iyo dumar dadka oo markii naadiga loogu yeedho judhiiba inta soo dhoobta fadhi iska daaye meel cagta la dhigo laga waayo. Nasiib darro, dabayaaqadii 1950-adii ayaa Cismaan wuxuu haddana u soo joogay madaxdii xisbiga ee ummadda hoggaaminaysay oo khilaaf ba'ani dhex galay, iyo Soomaalidii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka cududda u ahayd oo inta kala jabtay iyagii kala raacday. Arrintaas ayuu gabyaaguna si weyn uga murugaysnaa markuu gabaygan tirinayay, iyada oo dhammaadkiisa laga dareemi karo kol inay ku soo dhacday liiska xubinnimada xisbigaba inuu magaciisa ka tiro. Wuxuu yidhi: leeggii la wada cawriyi jiray ma aha caynkiiye, ciskiisii beddelan jeer hadduu carranaan jiray ee carraduu ku dhacay kowkabkii caaliga ahaa ee cilaaq iyo khilaaf baa dhex yaal caawa naadiga. Haddayse calowsan tahay oo arrini caad ka bixi weydo camuud kaa daboosha, iyo hadday ciidda ku hallowdo amay cudurtiyowdo oo bugtiyo caalir ku abaado, cirooliyo waxaa toosin jiray caalin fiiro leh. Caaqibo ninkeed iyo haddaan caaqilgalahaynin carruur uga daraysa, iyo hadday caama ka adeegto, cirka hadday u duusho raggii celin lahaa weydo, calooshaba ka goo waxaan ahayn kagama ciilbeeshid. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.